Of compound that was 20 gram element X and 60 gram element Y. What is the percentage composition of element X and element Y? Way iga soo wareegtay.
Daljir.
Soo daa jawaabta.
Su-aasha waxaan kaga jawaabeynaa X waxay soo baxaysaa 25%, Y halka ay soo baxayso 75%.
Guddiga.
Waa jawaab sax oo dhammaystiran.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran, waaya.
Barnaamij qoreedka Ramadaanka ee Tartan iyo Tacliina warbaahinta Daljir oo xalay xiise gaara lahaa waxaa isku arkay qaar kamida dugsiyada sare ee Puntland. Qaybtii hore ee tartanka waxaa ishaleelay Saalaxudiin Secondary School oo ku yaala Dhahar iyo Ceeldaahir Secondary School magaalada Ceeldaahir. 11 iyo 8 dhibca waxaa ku adkaaday dugsiga sare ee Saalaxudiin, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha tartanka.
Labada iskuul ee Salaaxudiin iyo dugsiga sare Salaaxudiin iyo dugsiga sare Ceeldaahir markii horeeto waa ismari waayeen oo waxay noqdeen 6 iyo 6 darajo waatay kala heleen. Haddana afar su-aalood oo lagu kala saarayo ayaa loo soo bandhigay. Su-aasha saddexaad iyo su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad waxaa qabsaday Salaaxudiin, si fiican bayna uga jawaabeen. Su-aasha koowaad oo ay Ceeldaahir gafeenna way ka faa'iidaysteen, hal dhibic bay ku heleen. Shantaa dhibcood bay qeybtan dambe afartii su-aalood ee la weydiiyey ka shaqaysteen dugsiga Salaaxudiin. Dugsiga Ceel Daahir oo la tartamayena waxay qabsadeen su-aasha afraad iyo su-aasha koowaad. Tan labaad si fiican bay uga jawaabeen, tan koowaadna way gafeen. Isla markaas muxuu ahayey waxay heleen halkaa labadaa dhibcood. Laba dhibcood iyo shan dhibcood baa lagu kala badiyey. Guushiina caawa waxay raacday Salaaxudiin.
Qaybtii ugu dambeysay ee tartanka oo xalay aada u xiiso badneyd, iskooladuna ismari waayeen, waxaa ishaleelay Nawaawi Secondary School oo Garowe ku yaala iyo Dangorayo Secondary School degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Qaybtii hore ee su-aalaha ayaa iskuuladu bareejo galeen. Kadib shan goor oo su-aalo dheeriya lagu daray, waxay ku kala baxeen labada iskuul, Nawaawi Secondary School 23 dhibcood iyo Dangorayo Secondary School oo 20 dhibcood markii dambe helay. Waa kan gudoomiyaha tartanka oo ku dhawaaqaya tartanku siduu u dhacay iyo weliba dhibcaha ay kala heleen iskooladu.
Labada iskuul ee caawa qeybta tan isku haleelay waxa weeye oo labadu aad iyo aad ilkaha ku dagaalamay waxa weeye Imaam Nawawi oo Garowe ah iyo Dangorayo oo Dangorayo ah
Secondary.
Qeybtii hore tartankoodii hore qolo waliba shantii su-aalooda ay qabsatay si saanay uga jawaabeen. Hadday sidaa ku silmeen oo 10 iyo 10 noqdeen, waxaa loogu daray min laba su-aalood, laba su-aalood baa loogu daray. Labadii su-aaloodoo hore way ka jawaabeen, labadii kalena way ka jawaabeen. Waxa weeye si fiican bay u sinmeen. Laba su-aalood baa loogu daray, laba su-aalood oo kale waa ka jawaabeen. Haddana markii dambeeto su-aal, labadii su-aalood oo kale la weydiiyey waa ka wada jawaabeen, labadii kaleoo la weydiiyey way ka wada jawaabeen, labadii kale way ka wada jawaabeen, labadii tii ugu dambeysay.
Ilaa shan mar baa wax lagu daray, shan mar baa la Haye.
Shan baa wax lagu daray. Markii u dambeysay Imaam Nawaawina waa ka jawaabay su-aashoodii. Su-aasha koowaad bay qabsadeene, su-aasha labaadna waxay ku soo beegantay Dangorayo oo gafay. Su-aasha ay gafeenna Imaam Nawaawi waa ka faa'iidaysto, hal derajuu ku helay. Halkaa waxay ku yeesheen oo caawa guushii ku raacday Imaam Nawawi 23 derajo markii kulli la isugu geeyey, halka ay Dangorayana ay ka lahayd 20 derajo.
Waayahay, marka waxaan leenahay Waayahay, dugsiga sare ee Nawawi hambalyaan leenahay.
ku raacday caawa
Sidoo kalena dugsiga kale ee Dangorayo Secondary isagoo laftigiisu dadaal dheer muujiyey waa isagana u hambalyaynaynaa.
Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.